Iyo Abgaalka macsarada ku cunaya iyaguna waa Soomaali, annaguna Somalilander baanuna. Wejiga iyaga halkana waa casaan cadaan, ashaaduna halkaasay nagaga taallaa. Waa maqlaysaa? Markaa ciddina soo doonatay ashahaadaanu loox ugu dhigaynaa, wejigana waa ku bananaynaa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waay, intaasi waa barnaamijkeenii Kaftan iyo Maaweeliya Late Night Show. Soomaalida waxaan waxbaha naga boodina sidaa uma sii xumin oo intii Muuse jaar deris wanaagsan haynaa. Waa caqliyad, waa xikmad, waa nabadgelyo, waa deris wanaag. Somalilandna xikmadaasaan u haynaa, Soomaalina deris wanaag iyo xikmad baanu haynaa. Wixii xikmad daraa macnaawiyiin baanu qodobkaasoo maydaan fahmin. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, qaranka marna ha u biqina, ha u biqina. SNM baana loo dhiibay, looma baqan, waanu hagaajinay qaranka. Ciro ha u baqanina. Intaasina waa intaa weeye. Xurgufihii qarankan soo kale dhex maray, mas-uuliyadda koobaad anaa qaadanaya sidii loo xallin lahaa. Afkan Gondar kaga keenay wax fara badan xalkoodii. Waa hayaa, waanan keenaya, waana qorsheynaya, waana diyaarinaya programkeedii. Wax badanna waayahaysa saxaya iyo doorashada iyo resultigeeda ayaa iyaduna saxaysa. Qaranka jamhuur gaabaa soo dhex galay oo dib odhan mayno, laakiin waynu xalinayna. Xalintaana waxaynu ku xalinaynaa inagoo wada jira, wada jir cafin buuxda. Man dakhala beyta Alcadaala fa huwa aamin. Marka anaaba idiin yeedhaya, gurigeygaan idinku casuumaya, waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan. Yeelo kii wax yeelayna cafis si ummaddan aynu u samayno. Inta heegiisamka la dhimanaysa taliska maanta 7da sano ee xisbiga Kulmiye la dhimanaysa, waxaan leeyahay dhibi ma jirto oo waxaa kusoo dhawaanaysaan qarankiinii, dowladdiinii, nidaamkiinii. Dadku waa mucaarad iyo muxaafid. Muxaafidka in loo batay oo tahniyadey waxa tiraa qaran shacbiga reer mida, Sanaag mida, Sool mida, Hargeysa mida iyo Boorama mida. Waxaynu rabnaa Somaliland oo mida, berberista qaranka iyo xisbiga kanaba. Haddaad aragtida shalay diidanayd, mucaarad iyo muxaafid ba isaga madaxweynaha. Marka horta isagu dastuuriyan waa madaxweynihiinii, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Odhan mayno dad majoritygii shacbiga reer Somaliland 80% waxay u codaynayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 20ka soo hadhay waa intaynu leenay u codeeyey damaanad salaysan oo xaq Caqli iyo nab ku salaysan oon jufo ahayn ahayn ayaynu dhinaca kaga wada qabanaynaa oo raalli ka noqon mayno. Maadaama una caaqilka Somaliland kan fadhiya iyo ka imanayaba labadabaana u caaqil, inaynu gacanta intaynu taagno nidhaahno maya, raalli kama nihin. Kolley anigu qof dee aad u cod sawd deer baanay oo sawd deer baan ku qurbaa wayanhaa can ilfaxshaa'i walmunkar. Wuxuuna farayaa cadaaladda iyo wuxuuna inaga reebayaa fawaaxishka iyo munkarka. Wixii Ilaahay inaga reebay ee cadaalad daraa ee corruptiona ee musuq maasuqa ee dalbaabiina, saakaba waa ku qayliseen oo majoritygii wadinkaa koona uga baxay Muuse oo dowladdiisii intaasi ka dhacda. Ta kalena xaq baynu ugu leenay inay inagoo Habar Jeclaa iyo inagoo Garxajisa iyo inagoo Gadabuursiya iyo inagoo Habar Carfaana iyo inagoo Maxamed Ciise iyo inagoo Aadan Ciisa iyo inaga oo Araba iyo inagoo Subeer Awala iyo inagoo Jufa Jufa inay nahna war maya dee. Marka taana raalli ka noqon. Qodobada aan jecelahay caawa halkan inaan in yar ku xuso waxa weeye xisbigii Wadani oo dhowr qodob oo muhiiman doonaya inaan idiin sheego. Caawa barnaamijka usoo galay, inta kale iska kaftan bay ahayd oo xaaladahayga iska kala degano. Very good news baan wada hayaa. Dad fara badan oo iscasilaya ayaa inagu soo biiraya maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Tijaartii dalka, middle classkii, ganacsatadii dhexe, kuwa sare, upper middle class iyo top businessmankii waxay hareeraha ka joogaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inaad taqaaneen iyo in qarsoon oo aydaan ogeyn, horta qalinka saxda in 95% ganacsatadii hoose iyo kuwii dhexe iyo kuwii sare ay gacanta Cabdiraxmaan ku jiraan waa shay aada u muhiima. Ganacsatadu waa ragga influenceka saaxadda siyaasadeed ku leh qarankan 35kii sane u dhisnaa. Qodobka labaad een idiin sheegaya waxa weeye, siyaasiyiinta isa soo casishay ha eegina, inta isugu timi ee xisbigii Kulmiye ka timi ee Waddani joogtana ha eegina, aragtiyihii fogaaya xag jirka ahaa oo saaka Waddani hor wada kacayana ha eegina. Laakiin waxaan idin leeyahay ku bishaaraysta maalmaha soo socda iscasilaad fara badan oo xisbiyo iyo xukuumad iyaduna imanaysa. Ku bishaaraysta magacyo macruufa oo caana. Caqalku been ma 7 sanaan idinla hadlayay, beenta waa iga xaaraan, qabri baa sugaya, qiyaama iga dambeeya. Ku bishaaraysta dad macruuf oo caana oo saxadda siyaasadda waxoogay ka maqnaa inay iyaguna dib usoo kacayaan oo ay maqlaysaan ayaamaha iyo maalmaha soo socda. Ku bishaaraysta fanaaniin fara badan inay saaxadda ka muuqan doonaan maalmaha soo socda oonan magacyadooda halkan hordhac uga sii sheegayn. Taana ku bishaaraysta. Ku bishaaraysta saadaasha meesha taallaa in 80 iyo wixii ka badan lagu saadaalinayo, laakiin laysku waafaqay inaanay baashaasi 80 hoos uga soo degaynin, laakiin cod khayralxada la rajeynayo. Aan idinku bishaareeyo inaanay tani ahayn doorasho ee ay tahay dastuur waafajin. Qodobka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa shantii sanaba in madaxweyne la doorto. Sagaalkii qof ee Somaliland saa ka socda, 10kii qof sagaal ama sideed ayaa wadanaya. Taasina waa bishaare labaad oo survey lagu qaaday gobollada majoritygoodii. Beelo fara badan oo Somaliland ayaa iyagoo beela beelaa hadlaya oo aynu iskaba ognahay inay waddan yihiin.
Bari ilaa galbeed. Waxaa soo dhammaaday xafladihii daah dabadiisa odayga ay beelahu dhiilka ku kala qaadanayeen, jufa jufadu ku kala qaadanaysay, baahiyaha deegaankooda kusoo tabinayeen. Odaygu wuxuu haystaa jufo walba oo la shirtay.